Ninka caanka ah ee TikTokta aadka caanka uga ah ee Dhifiq lagu magacaabo ayaa waxa uu soo gaadhay dalka isagoo ka yimid dalkaasi Jarmalka oo uu markaasi muddo 6 sano ka hor uu tahriib ku galay. Waxaana lagu soo dhaweeyey magaalada Jigjiga, caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan garoonka markaasi Garaad Wiilwaal. Waxaa markaasi si weyn usoo dhaweeyey shacabka halkaasi ku sugan, iyada oo uu markaasi isaguna halkaasi kasoo degay oo uu safar xaggaasi uga soo baxay. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin haynaa muuqaal markaasi isagoo lasoo dhaweynayay, sidoo kale dadkii deegaankaasi ku sugnaa oo jaandheer iyo sidoo kale dhaantooyin wax loo kala garan waayo kusoo dhaweynaya. Muuqaala kooban ayaan halkaasi ka helnay oo markaasi Dhifiq lagu soo dhaweynayo. Dhifiq oo afka xumbada ka tuuraya oo qaad usoo markaasi usoo xarka ka xidhay ayaa jooga meesha, inkastoo isaga iyo markaasi dhalinyaro kale oo fara badan ay markaasi kusoo dhaweeyeen garoonka Garaad Wiilwaal oo kamid a garoomada ugu waaweyn dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Bal daawadayaal, intaanan hadal idinku daalin, aan muuqaalka aan daawano marka sida loo soo dhaweeyey, sidoo kale dhalinyarada kasoo qayb gashay.
Jigjigaay gudahaaga kol inaan yara gaadhon, buraha gunta dheerle galab nool ku dalxiiso, naftu way ugu haysee guulo mahadaadhe. Buraha gunta dheerle galab nool ku dalxiiso, naftu way ugu haysee guulo mahadaadhe, naftu way ugu haysee guulo mahadaadhe. Jigjigaay gudahaaga kol inaan yara gaadhon, buraha gunta dheerle galab nool ku dalxiiso, naftu way ugu haysee guulo mahadaadhe.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dadkii aan ka soo dhoofay reer Jarmalow ama reer Yurubow, waad aragtaan sida laii soo dhoweeyey, si maansha Allah ah, rag iyo gabdhaba, waxaasoo gawaadhiya, waxaasoo Soomaaliya, qoraxdiiyo nahaysa, si maansha Allaaya, waxaasoo garaadaa, waxaasoo abwaanaa, waxaasoo fanaaniina, waxaasoo hablo sharafa leh oo hidiya dhaqankii wata, maasha Allah, ilaa xamaaliinta. Allah, maasha nin xooggiisa ku faanaya.
Ku soco hadalkaaga.
Waan ku faraxsanahay, maasha Allah. Reer Jijiga waan idiin mahad celinaya. Thank you. Waa saan idinka filayey iyo si dheer oo walla ah.
Sharaf iyo karaamo.
Reer Yurub waa aragtaan si laii soo dhoweeyey.
Ahey.
Daari Calasawow, Shiilo Calayow, hayiibsanina, hayiibsanina.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Ninkii Dhifiq ahaa qaad buu soo doonto, Yurub baa qaad looga taag waayey. Mar haddii uu dowlad deegaanka Soomaalida soo galay qaad isagoo arag gaalahoo malaha 30 kiilo ah ayuu maanta kadib qaadka waa isla dhimanayaan baan umaleynaya isaga qaad. Markaa daawadayaal, wixii xooga kasoo kordhay, sidoo kale meelaha uu tagaba dib ayaan idinka soo dayn doonaa.